Iskay fahansiina hore subudkaa taa ma naqaanay, telefoonkan waa baxa maana sii madaxana gelinay.
Akramo, nio qoftii malahaas hore igsii bal. No, maanta mashquulkayga zaaid uu badan yahay, laga yaabaa kii saaxiibkii ahaa inuu isugaaye inaa sii wacwa markaa u sheego kii Akram ahaa inaa wacwaa niyo. Halo. Ah, Akram, way waran bro. Fiican walaa, maasha Allah, caafimaadkaada bro? Oo niyo magaalada ku jira maanta, niyo mashquulkayga zaaid uu badan yahay, laga yaabaa niyo inaan imaanin kule ay ugu tashan noo saaxiib macaan. Haya haya walaal, haya. Akramo, niyo qoftii malahaas hore igsii bal. Waa cadda waaya, qofta hore igsii saaxiibo. Haya haya maamul, haya jugsiya waca qofta. Haya haya haya.
Walahi saaxiibkii Cadnaan uu igu fikira, sababto anaa wax jeclaa soo haddana asaa isoo xasuusinaya dhahaayo qofta ma wacday. Walahi niyo qofta inaa hadda aa wac isku daya waa. Maxaa kala kulmaa? Laakiin wallaahi qoftan nambarkeeda haddaa hela anoo heesta camal le ila tahay. Halo. Halo. Baa ii warsataa.
Seerka hadda meesha.
Caafimaadkaaga?
Reer meesha kugu xara.
Shala jawiga ku degan.
Adi intee rabtid horta?
Hadda anaa kaa sheegaya, isdeji, yani wax yar ma wada hadli karnaa?
War wada hadalkaaga ma naqaanay, yaaba adi. Waxaa ila hadlaysa malaana niyow, ma ku naqaanay, nambaradaas oo wicis kala baro. Cuud bilaa, maxaa ka qaldan qofka? Maba aqaan oo iskaga soo wacee. Iga tag dheebo ugu soo celi, waxaan muxuu rabaa? Dhaaf, maba naqaanay, muxuu noo soo wacana anaka? Nimankan waaba ka yaabayba lambarkayga yaa soo siiyey ninkan. Inaad isoo wici karin dhee, markaan haddaa isoo wici baloogaa qaada. Wah, maxaana iga ceshto niyo? Bismillah, maba kuursanayo, maxay taas ku soo wacta maahe? Ha isoo wacan dhe, walaa balooga qaadan haddaa mar dambe soo wacdani. Wixii lambarkayga kusoo siina waa sheegi doontaa. Wah, war qofkaa maxaa ka qaldanaa si? Walaalo, adi maa qadka nooga baxi? Maxaa maanta oo dhan noo soo wacay? Ha iskay fahansiina hore subudkaa taa ma naqaanay, telefoonkan waa baxa maana sii.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilko gelinta, buuxinta iyo dareentirista. Haddaba ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal, wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahinaha kala xiriira telefoonka shaashada kaga muuqda.